Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaana wanaagsan idilkiinba meel walbaad joogtaan iyo si walba oo ay tabinteena idiin soo gaarayso. Halkani waa Beledweyne City. Waxa aynu qodobo kooban ka dul istaagi doonaa uu ilo warwareedyo aynu ka helayno ama warbixino aan u kuurgalnay haddaanu nahay bahda Beledweyne City oo ku saabsan tan iyo weeraradii ama dagaalada looga soo horjeedo argixisada Al-Shabaab iyo dadka deegaanka iyo ciidamada dowladda oo iskaashanaya, oo aada moodo afartii bilood ee lasoo dhaafay maraba weji soo yeelanaya, ayaa waxaa lasoo sheegayaa in dagaaladaasi iyo weeraradaasi inta badan looga awood sheegtay ama lagu bartilmaameedsaday deegaano fara badan oo kooxda Al-Shabaab ay 15 sano ka badan ay maamuleysay. Taas waxaa barbar socday dadka deegaanka iyo ciidamada dowladda oo runtii deegaano fara badan isku sii fidinayay waayadii dambe. Haddana waxaa moodaa in ay soo baxayaan dhibaatooyin loo geystay ama dhowr meel in laga naafeeyey kooxda Al-Shabaab. Hadday ahaan lahayd dhanka warbaahinta, ayaa waxaa la sheegayaa in aad iyo aad looga ciribtiray warbaahinta ay adeegsadaan kooxdani, oo aada moodo in waayadii dambe aad ay dowladda federaalka ula diriirtay in ay warbaahinada ama baraha ay ku gudbiyaan codadkooda ama warbixinadooda ee dowladda Soomaaliya ay dhegta dhiig u dartay. Waxaa sidoo kale lasoo sheegayaa ama ilawareedyadu ay sheegayaan in kooxda Al-Shabaab dhibaatooyin xagga dhaqaalaha ah in uu soo wajahay oo aysan suuragal ahayn in ay sii wadaan dagaalada ay kaga soo horjeedaan dadka deegaanka iyo ciidamada dowladda oo iskaashanaya. Al-Shabaab ayaa waxa ay canshuur ka qaadi jireen dadka degan gobolada ay ka taliyaan ama deegaanada ay maamulaan, ayada oo barnaamijyo looga hortagayo lacagahaasi ay dadka ka aruursadaan waayadii dambe ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ay waday. Ayaa hadda waxaad moodaa in arrinkaasi uu hirgalay oo lasoo sheegayo in dharbaxo xagga dhaqaalaha ah uu ku yimid kooxda Al-Shabaab, taasoo runtii qeyb ka dhigi karta ama qeyb ka noqon karta in ay meeshaba ka baxdo guud ahaanba ama gebi ahaanba kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale dhaawacyada ama naafeynta lagula jiro in la dabar gooyo kooxdan Al-Shabaab oo runtii dadka Soomaaliyeed ay aad iyo aad markaan aad moodo in ay ula dirirayaan, ayaa waxaa lasoo sheegayaa inay qeyb ka tahay in dadkii shacabka ahaa ee markaan ku dhiiradaan in ay la diriraan amaba ay isku dayaan inay ay qoryaha qaataan, ayagoo doonaya inay meesha ka saaraan ama ay taageeraan macawiisleyda iyo ciidamada dowladda oo iskaashanaya. Runtii arrimaha isbiirsaday ayaa waxaa lasoo sheegayaa ilo muhiim ah ama kuwa siyaasadda warwareeya waxay sheegayaan in kooxdan Al-Shabaab aysan sii shaqeyn karin, ayada oo ay jiraan culeysyo fara badan oo hadday aan lahayd dhaqaalihii hadda kasoo hadalnay iyo weerarada aada moodo in dhegta dhiigga loogu darayo deegaan kasta oo ay ayaga maamulaan. Sidoo kale waxaa lasoo sheegayaa in dadka iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka koonfurta ku dhaqan ee dalka Soomaaliya, inay markaani ay diyaar u yihiin in ay meel kasto ay joogaan ay kula diriraan kooxda Al-Shabaab, hadday aan lahayd gacanta in ay kula diriraan iyo hadday aan lahayd in ay warbaahinta iyo brobagandada ay kula diriraan, iyadoo oo aan ognahay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay aad uga cadaadinayso amaba ay aad iyo aad ula dagaalamayso kooxda Al-Shabaab, weliba gaar ahaan ay kaga dagaalamayso dhanka dhaqaalaha. Arrimahana waxaa lasoo sheegayaa amaba dadka siyaasadda gorfeeya ama culummada siyaasadda waxay sheegayaan in ay tani keeni karto in sida ugu dhaqsiyaha badan kooxda Al-Shabaab taariikhdooda ay ku soo afmeerto, haddii sida ay hadda dadka deegaanka iyo ciidamada dowladda, macawisleyda dowladda federaalka iyo guud ahaanba shacabka Soomaaliya tallaabooyinka ay hadda kula dhaqmayaan kooxdan dhibaataysa shacabka Soomaaliyeed Haddii ay sii wadaan wada shaqayntan ayaa waxaa la isku raacay ama la isku waafaqsan yahay in ay guud ahaanba ama gebi ahaanba kooxda Al-Shabaab ay meesha ka saari karto, waa haddii ay arrintani ay sii socoto, iyada oo bilooyinkii ugu dambeeyey, 4ta bilood ugu dambeysay, hogaamiyaha kacdoonka Al-Shabaab ama kacdoonka loogula jiro Al-Shabaab ee dadka Soomaaliya hadda u cimaamadeen inuu yahay guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeete, halgankiisa uu noqday halgan dadka Soomaaliyeed ay ku dhiiradaan in ay qayb ka noqdaan. Muhiimna waxaa ah markasta in dadka Soomaaliyeed waxa ayaga danta u ah inay ahamiyadda koowaad ay siiyaan. Intaas ayaan kusoo koobaynaa ila wareedyada ama xogaha wareysyada aan ka helnay dadka deegaanka, annagoo mar walba xiriiro kala duwani oo hoose aan la yeelano dadka arrimahan hoose garanaya amaba gacanta kula jira kacdoonka looga soo horjeedo kooxda Al-Shabaab.